Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir jaraa'id oo warbaahinta ugu qabtay Muqdisho waxa uu uga hadlay heshiiska dekadda Berbera ee saamiga ay ku kala saxiixdeen shirkadda DP World, Somaliland iyo dowladda Itoobiya, iyadoo heshiiskana la saxiixay xilli ra-iisul wasaaruhu uu ku sugnaa iskutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in heshiiskan aanay dowladda Soomaaliya qayb ka ahayn, isagoo xusay in mowqifka dowladda uu yahay midka ay soo saartay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo heshiiskaas ay ugu tilmaantay mid sharciga baalmarsan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in shirkad walba oo aan soo marin dariiqa sharciga ah ee kusoo xadgudubta dalka ay la tiigsan doonaan sharciga, islamarkaana aanay marnaba aqbali doonin dowladda Soomaaliya.
Sida aad ku aragteen war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra-iisul wasaaraha, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war-saxaafadeedkaas. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walbo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad hoosta ka xariiqayaa inaan soo dhoweyneyno shirkad walba oo dunida joogta oo doonaysa dalkeenna inay maalgashato, waayo kobcinta dhaqaalaha waa ahmiyadda koowaad ay leedahay xukuumadda aan ra-iisul wasaaraha ka ahay iyo dowladda uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin waa in loo soo maraa dariiqa dhabta ah. Dariiqaasi waxa uu yahay in loo yimaado hay-adaha dastuuriga ah oo ku salaysan dastuurka ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay u igmatay inay geli karaan heshiis noocaasa. Waxaan hadda ka soo laabtay aniga iyo wafdi aan hogaaminayo booqasho dhowr maalmood aan ku tagnay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeya danaha labada waddan, gaar ahaan xoojinta ganacsiga iyo isu dheelitirka sidii dhaqaalaha waddanka Soomaaliya iyo koodaba loo sii kobcin lahaa, gaar ahaan sidii loo furi lahaa xoolaha nool ee aan u dhoofino waddanka waddamada Khaliijka iyo waxyaabaha laga soo saaro beeraheenna, si waddanka loogu furo maalgashi, shaqooyinna loo abuuro.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka hor waxaa isla maanta arrintan ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya oo war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in heshiiskaas uu yahay mid sharci darro ah. Shirkadda DP World ayaa shalay ku dhawaaqday in heshiiska dekadda Berbera saami dhan 19% ay ku yeelanayso dowladda Itoobiya, halka Somalilandna ay yeelanayso 30%, iyadoo DP World oo ah shirkadda dhisaysa dekedana ay qaadanayso 51%. Bayaankan ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ayaa hoosta looga xariiqay in heshiiskani uu yahay mid lagu wiiqayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.